Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun xayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolaashiisa oon ku hadlayno, allahaasoo awal aakhir maarta bini aadan naga dhigay saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay, maxaa diidan tahay, maxaa doonaysaa, dadkaagu maxay u baahan yihiin, maxaa isku tihiin, maxaa idinka maqan, maxaa nagu dhacay, maxaa na haysta, aawo dhulkii Hawiye, aawo dadkii Hawiye, aaway garashadii, aawo odayaalkii, ma jabi rabnaa, ma horumaraan samaynaynaa, waa maxay addoonsi qalbiga? Waxaasoo dhan kama ma soo wada koobi karo, waqti badan uma hayo, waqti yaraan ayaa haddii Ilaha yidhaahdo in badan inaan kusii jirana ma rabo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho marka hore, waxaan rabaa waa la guulaystay, waana laga guulaysanaa khawaarijta insha Allahu, balse waxaan rabaa inaan ku idhaahdo mar labaad inaan kugu soo celiyo: walaalow ka fogow, ka fogow, walaalow ka fogow khawaarijta, walaalow ka fogow khawaarijta. Haddaad ka fogaanin waa lagula duqaynaa. Walaalow, dowladda waxay haysataa daroniskii ugu badnaa. Walaalow, dowladda waxay soo iibsatay daroniskii ugu badnaa. Walaalow, gacanta dowladda waxaa ku jira daroniskii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaa. Walaalow, anigaa walaalkay tahay. Walaalow, gabaad uma noqon kartid, mana gaari kartid khawaarijta, justification oo heli maysid. Walaalow, waa lagu dilayaa, waa lagu qarxinayaa, maxaa yeelay waxaad gabaad u noqotay kii wax qarxinayay. Sax maaha, addoon maahid. Magacaaga waxaa la yidhaha Xordegi, magacaaga waxaa la yidhaha Kalinla Mursade, magacaaga waxaa lagu yidhaha Buwacaysle, magacaaga waxaa lagu yidhaha Habargidir, magacaaga waxaa lagu yidhaha Xawaadle, magacaaga waxaa lagu yidhahdaa Udeejeen, magacaaga waxaa lagu yidhahdaa Jajeele, Gaal Jecel. Addoon uma noqon kartid addoon kale oon Ilaahay oqoonin. Haddaad addoon u noqotid, labadiinaba waxaa tihiin laba mujrim, waa la wada duqayna. Ilaahay baa naga adkaysiinaya. Ilaahay wax kastaan usoo raacaynaa, waa soo wadanaynaa, cid kastoona kaalmaysana waa soo wadanaynaa. Sidaa awgeed waxaa weliba aan sii wadaa haddeertaan oo ka xeel dheer: haddii aad doonaysid adduunyo iyo aakhiro dhaqaale, haddaad doonaysid, waxaad noo keenaysaa xog khawaarij oo dhammaystiran. Waa marka koowaade Ilaahay ajaraad uga helaysaa, waa marka labaade shartiisaad ummadda dhaafinaysaa, waa marka saddexaade adiga laftigaagana adduunye iyo anfac lagu siinaya iyo dhaqaale. Duduble iyo Habargidir waa hal, isku hal waaye. Haddaan rabnana waa wiil iyo adeerkiis, weligeen isku hala ahayn. Duduble waa Habargidir, Habargidir waa Duduble. Haddaan rabnana waxaan kala noqonaynaa, haddii Ilaahay kuriyo, shan beelood oo Galmudug degan. Haddaan rabnana waxaan kala noqonaynaa, haddii Ilaahay kuriyo, annagoo xeel goobanayna aan kala noqonaynaa, haddii Ilaahay kuriyo waxaan rabno. Isku soo duubo, Duduble iyo Habargidir waa dadka keliya ee isku meesha ku dhinta, waa dadka keliya wada guulaysta, waa dadka keliya ee haddii Ilaahay ku roon yahay isla jaba, waa dadka keliya roobka u wada do'o, waa dadka keliya abaartu wada saamayso, waa dadka keliya isku meel u carara. Sidaa awgeed waxaan rabaa number one in cidda ugu horreysa ee xorriyadda iyo amniga iyo xorta daaqda ay Duduble noqdaan. Sidaa awgeed marka laga hadlayo in la iscaraadiyo, waxaa la leeyahay: war Habarajiyey soo istaaga, cabsiyo booska kama soo bixin, Yabar Dheere meeshaan ka raba kama helin, Yabar Dhowro kaco waa naga maqantii. Fiiri, rugta Ceel Cad nimankii degee ruugga Ceyr jabaye iyo saas iima kala roona. Saas fiiri, nin baa wuxuu dhahay raxanweynta ruuggeeda weyn iyo ruuxa Yabar Dheere iyo nimanka Raaga Abtidoon iima kala roona. Nin cayrahow ahaa, macnaha dadkii u kala saaraya, ma isku diraayo. Cayr kama bixisame, geela yaali, celi yaali, geela yaali, waxadsame. Dadku waa bateen, waa la kala sheegsheegaa, laakiin.
Kama hadlayno Duduble. Waxaan moodi jiray bahalkii original waaye, Habargidir cid kaloo aan lama arko. Laakiin midaan ka hadlayna waxay tahay, caawa Habargidirna looma ducaynayo, lamana habaarayo, waa la iscaraadinayaa. Habargidir qaarna jaamacaday dhisteen iyo dabaqyo, dadkoodiina biyo haddii ilayku nabadii daaqayaan, qaarna waa dhiban yihiin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, yaan loo kala harin. Waa kama dambaystii maanta, waa kama dambaystii, yaan loo kala harin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, waxaan iclaaminayaa mar labaad, kor u sheegaya: walaalow, gabaraa iga dhimatay, wiil yaraa iga dhintay, aryaa layga duqeeyey, biriqaa lagugu dhufaa, biriq ka fogow. Adoo xoraha dhalatay, naftaadaa ogol khawaarijta inaad qarisid, adigaa raalli ka ah khawaarijta inaad qarisid, adigaa ku faraxsan khawaarijta inaad qarisid. Been ayaad noo sheegaysaa, ma saxsana, mana dhici karto, macquulna maaha in aad dhahdid khawaarijta ayaan iskool la'aan, diin la'aan, aakhira la'aan. Waxaan rabaa nin Abu Hebel Almuhaajir la yidhaha oo Senegal iyo waxuu ahaa maaqaan, haddii Ilaahay ku roon yahay dadkan, haddii Ilahay ku Afrikaanka jareerta, oo waas ka soo hadli jiray Galhareeri. Galhareeriyaan deganahay, dukaanaan ku leeyahay, naag ree Galhareeriyahan qabaa. Murusade ma raalli bay ka ahaayeen in ninkaas uu naa ka guursado? Ayaka maa siiyey? Maya, looma jeedo, lagama hadlaayo. Kii Muqdisho lagula diriraayey oo gabadha loo diiday soo jareer kale ma ahayn. Maxay isdhaamaan kaas muslimka iyo midkan kale oo aan la oqon meel ka yimid? Waa laga adkaaday waayo. Dadkaas laga adkaaday uma jeedaan dhibkaas ku dhacay, iyakaa isu jeeda. Walaalayaalow, heshiiya, isjeclaada. Murusadow, heshiiyo, adinku isjeclaada, heshiiyo, adinku isqaata. Wasiirka cadaaladda ee Murusade, walaalow, abtiyow, adeerow, curadkiiyow, wasiirkiiyow, isku day in maantii aad noqotid hogaamiye Murusade isku wada. Waa isku wadaaye, iskuma wadid kuma dhihina, isku wad. Xilka aa haysid ha sababo, Xasan Macalinow, in tolka aa isku wadid. Xilka aa haysid ha sababo in aad tolkaa u samartid. Xilka aa haysid ha sababo inaad tolkaa ka garheshid. Xilka aa haysid ha sababo inaad horay u socotid. Waa kuma hogaamiye? Waa ninkii inta xil helay dadkiisa ay sii jeclaadeen. Waa maxay hogaamiye? Waa midka marka uu joogo, marka uu tago la tago. Waa maxay hogaamiye? Waa midka calal aqal 60% dadka wada kara, 55% wada kara, 51% wada kara. Laakiin 50% haddaa ka hoos martid, 49% hogaamiye waa xun tahay, nabar weynaa kugu yaalla, ragnimadii waa dhaaftay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Murusadow, aniga ama icaaya ama Habargidir u gafa ama waxaatiin ka sheega, waxaan idin sheegayaa adinku isjeclaada si aan idin jeclaado. Annaga Habargidira dhaawaceenna waa jiidanaynaa. Haddii gabar kaa umul raacato, Habargidiraa ka masuula. Haddii caado wareer ku dhacdo, Habargidiraa ka masuula. Haddii Ilaahay ku roon yahay laba gabdhood ku dhashaan, Habargidiraa ka masuula. Wiil weersha hadduu kuu dhasho, Habargidiraa ka masuula. Roob hadduu kuu di'i waayo, Habargidiraa ka masuula. Xasan Sheekh haddaa arki weysidna, Habargidiraa ka masuula. Sidaa awgeed waxaasoo dhan iyo waxa haddii adjective waxa aan la taaban karin, hirgab hadduu kugu dhaco, Habargidiraa ka masuula. Koronihii waa dhaweyd yimid, Habargidiraa ka masuula. Ayaxii Habargidiraa waa dhaweed cuntay. Waxaasoo dhan haddii Ilaahay ku roon yahay waa iska wadwadi kartiin, iska wadwata meelihiinna. Aniga dhabar lagu qaadana waa leeyahay. Hal midna waxaan rabaa inaa usha waa leeyahay Hawiye iyo khaasatan Habargidir. Haddaa maqasheen Hawiyaa 91-kii isdiriiray, haddaa maqasheen Hawiye sidaanu ahaa, waana kasii liita weliba. Hawiyaa isdiriiray 92-kii, haddaa maqashid Hawiye sidaanu ahaa, waana kasii liitaa. Hawiye qoryo haysta oo fareesha oon is oqoon oo cusub tabtaan hadda ay yihiin Hawiye ahaayeen. Haddaan idiin sheego, 91-kii iyo 92-kii aniga Jamaala Walaweyn gurigeyga waa ka soo qaxay. Hal neefaan lo ka ahaa, Mareexaankii iyo Daaroodkiyaa cunay, xoogaa digaagaa ii joogay, waa qasheen, waa ka soo cararay.
Gurigaan ku noqday Wallaweyn, dabka meeshaan ka shidanayay shan xabo iPhone hay gelsheen. Aniga Jamaali maa la idilay, maxaa haleeyey? Kaba soo tag, gurigii waa lagu soo noqday, mar labaad waa ka soo cararay. Allaha u naxariistay adeerkii Guuto oo Xawaadlaha ka iska tagay iyo qofkii ugu dambeysay gaari dameeraan ka soo rartay, waa ka soo lugeeyey. Xamaraan imid. Xamar anoo jooga, walaalahay Hawiye kelmad ay idhahaan waa is yaqaanaan kulligood. Hal kelmadayna lahaayeen: Habar Gidir siisow dhaga dheeraa la saaraa. Baabuurka siisow dhaga dheera la yidhaha, dhoq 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 dhaha. Isha markaan saara waa nici jiray, ilaa mar dhow waa necbaa. Maxaan ku nacay? Qof walba wuxuu leeyahay siisow dhaga dheerahoodii ha la saaro. Waxaad moodaa dad qaxootiyo meel laga soo qaaday inaan ahayn. Maba ogaba rag taangiyaal qabsaday oo odayga ilka weynaha bursaday oo xuduudda dhaafiyey oon cidna marti inaan nahay mays ogeyn. Siisow dhaga dheera ha la saaro, siisow dhaga dheeraa la saaraa, siisow dhaga dheera haddaan arko inaan dhagax ku dhufta ay qabato, war iga tag, balaa kula tagtay, waa nacay. Saasay lahaayeen. Maxaa laysku diriray? 91-kiyaa lays dilay, xaggaa layskula dhacay, tabtaana yahay. Bal hadda waxaa sheegtaan waxa nolol ku maagayo. Haddaan ku idhaahdo hal wiil, hal wiil ayaa Gurceel ka soo baxay, Ceelbuuruu tegey. Waa hal wiil matalan ku siina. Waa ka soo noqday, Burjuwaduu tegey. Waa ka soo noqday, Ceelehlow tegey. Wiilkaasu cayda uu mudan yahay maxaa waaye? Yaa haysta wiilkaasoo kale? Wiilkaasoo kale yaa haysta? Yaa haysta wiilkaasoo kale? Maxaa lagu caynaa? Hore u sii socdaa, militarigan kugula dhimanaa, booliiskan ku dhimanaa, nabad sugiddan ku dhimanaa, ari iyo geel iyo lo ba dhiiba, buran duba, dumarka ugu badan saaki buskudka dubaya jaalle Habargeer number one waay. War maxaa lagu caayaysaa? Haddaa weliba aan kuu sheego, haddii Ilaahay ku rooya cidiyana waa leeyahay, haddii dhibka laiga badiyo ilan xagaa wallahi isku soo duuba. Waxaan rabaa inaan ku dhaho middaas, waxaan ula jeedaa 100 oday oo Xawaadlaho Gargaduuda oo jafadooda ammaanaya oo qabiilkooda ku taagan oo isla qanacsan oo annakaa dadka u sarreyna leh. Markaan arkay waxaan go'aansaday inaan dhaho dadka annakaa ugu sarreyna, haddaan Ilaahay ama laga waayinba Habargeer haddaan nahay dadka waa ugu sarreyna, waa ugu sharaf badan nahay. Hal midna waa rabaa. Maxaa la yidhi? Waa dhaweed Xasan Sheekh Maxamuud waa la furtay, kabiyaa laga siibtay oo kabahayaa usoo gelshay oo caawa hadda kabihii cidda kala baxda muxuu ugu noqday? Weligey, weligey fiiri, midaan rabaa aniga caawa haddaan haalaa Xasan Sheekh Maxamuud inta Habargidir ka tago oo noco, yaan qaadan lahaa? Haddiiba qabiil Soomaaliyeed aan qaadanayo, kaba soo qaba caawa qabiil Soomaaliyeed oo kalaan ahay, inta Habargidir noco yaan qaadan lahaa? Isheeg adigu, yaa qaada lahayd? Nabe iyo Cabdulla Xasan nin ka qaadaha uu yidhi halkaas ina hee cutubay iyo ciifay maaqaani. Kelmaddaas oo dhammaystiran, casharkaas oo dhammaystiran, waxaad waraysataa Maxamed Sahal, abwaankayga saaxiibkay ah, oo haddii Ilaahay guroon yahay oo gabaygii tiri jira Hawiye. Maxamed Sahal aad su'aalaysaa, wiilka Faarax Rooble, mujaahidka weyn ilaa SDF. Waxaad leedahay kelmaddaas Jamaal o yiri ii dhammaystir. Waa sheeko dheer, caaw in halkan kugu soo koobo ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho nabe iyo Hawiye qof qabiil ka qaadanayaba, haddaan qabiil ka qaadanayo Habargeeri kama tagdheen, waa qaada lahaa. Ma dhihin Abgaal ha laga tagay ogow, Mursada ha laga taga ma dhihin, Gaaljecel ha la dayaca ma dhihin, Laandheeraha Jajeele iyo Baadicadde ha la mogaado ma dhihin, Shiiqaal haddii Ilaahay korey ha la xumeeya ma dhihin. Laakiin midaan ka hadlayaa Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaantiin waxaa goobaysaan inaan la dagaalamo. War Xasan Sheekh Maxamuud shaqada ou haayo ayaana anfacaysa, daatadiisa iyo shaksiyadiisa iyo haddii Ilaahay ku roon yahay asaga qoyskiisa iyo xaaskiisa ilmihiisu anfaca. Laakiin shaqada ou haayaa shaqa guuda, waa shaqa Murursada anfacaysa, waa shaqa Hawiye oo dhan anfacaysa, waa shaqa Raxan Weyn anfacaysa, waa shaqa Muslimka anfacaysa, waa shaqa diinta anfacaysa, waa shaqa masaajidka anfacaysa. Sidaa awgeed aniga gaar iima aha, laakiin waxaan garanaa signaliskiga waxay i farayaan. Hal xabaan rabaa inaan ku dhaho. Caawa Laascaana waxaa jooga wiil dhalinyaro ah oo Mareexaana iyo wiil dhalinyaro oo Dhulbahantaa iyo wiil dhalinyaraho Ogaadeena iyo wiil dhalinyarahoo Majarteena iyo wiil dhalinyarahoo Laylakasaa iyo wiil dhalinyarahoo Warsangeliya iyo wiil dhalinyarahoo Ortablaa, oo toddoba wiil ah iyo toddoba gabdhood oo isla dheelaya. Daandaarood Ismaaciil nahay, Daandaarood Ismaaciil.
Ogaadeen ma og inuu ku jiro, waa laga yaabaa ku jiraan, waa ku jiraan Ogaadeenka Daarood lagu siin karaa ayaa jooga. Caaway dhibka haysta argagixisadii SNM way iska xorayne. Hawiyana Hani UK waa heesaysaa, Ilka Case waa heesaa, Barbar waa heesaa, mid kale waa heesayaa, wiilka ciyaalka xaafadda Xamar, ciyaalka xaafadaan nahay waa heesaa. Uma jeerteen, kulligood waa heesayaan. Dhibkaan ka baxay haddaan Daaroodahay, dhibkaan ka baxay. Hawiye maskaxdu slave ka yahay. Slave waxaa la yidhaahdaa qofka asaagiis, qofka lamidka ah waxa uu sameeya aan samay karin, isagoo u baqaaya, isagoo ka baqaaya wax aan la oqoon oo ninkaana uusan ka baqayn. Example, maqaalin ayaad haysataa, ninkaana maqaalinow haystaa, halkan badaa ku taalla, kalluunow kala baxaa, waa shiishaa. Waxa uu soo reebo inaad cuntaad rabtaa ama waad jeceshahay kalluun inaad dabatid, laakiin ma daba kartid. Oo maxaadan u dabanayn? Asagaa ku yidhi kalluunku ma fiicna, faqrigaa cuna, lama dabto, waa dhanaan yahay, haddii cusbo lagu daro hilibkiisu sibuu usoo shiirshiiraa, lafow leeyahay, dhuntuu kaa geli karaa, ha isku taabanin. Everydayna waa dabanaya, waa aad yeeshay. Taas waxaa la yidhaahdaa moral torture ma ahay, waxaa la yidhahdaa in maskaxda addoon aad ka noqotid. Hawiyaa tahay, YouTube-kayga amaan ka waayaa bahalkii mid ka Daarood YouTube-kiisa miyuu kaa dad badan yahay? Maya, qalbigaa ku duleela. Tiktokarada Hawiye iska dhaaf. Tiktokarada Daarood meelay joogaan maxay ka hadlaan? Dagaalka Laascaanood. Kuwa Hawiye maxay ka hadlaan? Waxay ka hadlaan gabar heblaayo saasay u socotay. Xataa kuwa Muqdisho jooga u fiirso, abaaye hee haa, dharkaa wadata ma garataa, gabadhaas waa kala kacsan tahay. Ayaka dhanba waxay ka shaqeeyaan wax aan la oqoon, arrimo bulsho hoose, haddii Ilaahay ku royo macno aan lahayn ayay ka shaqeeyaan. Maba ogaba dalku dagaal ku jiraa, madaxweynaha dagaal ku jira, noloshii ma oga, intii weynaday khasaariyeen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dhalinyarada Hawiye hal midaan rabaa saa u fahamtid. Ma aragteen wiilka Daarood matala ee la yidhaha Kabtan Ayuub? Daarood jabay, kabihii ka go'een, tabar aan hayn, indhabeelay, xisaab aan hayn, dhulkooda lagu qabsaday, meel kasta ka go'ay, muxoga ka jabay, habeen kasta muxuu lahaa? Waa socdaa naase weyn dihan ebedkeed barraacaddan baan ruug wax jebinaa, nal kama horeeyo, berigaan qabanaynaa. Ma xishooda, wajiberi waa iska soo taagan yahay. Waa lagu koriyey soo yar markuu dhashaa la yidhi Hawiyaha sayn buu leeyahay, dadka adaa u sarreeya. Waa hadda ninkaas badda ka soo degay oo aan la aqoono Zanzibaarka, oo kalluun waxaan ahayn aan cunin, dhaqan Soomaaliyeed aan aqoon, asaga iyo aabihiis badabada dad ka tilmaamaan, akhlaaqiyaad kale aan lahayn. War wax fiican ka baran mayne. Hawiye waa fiirsanayaan, aniga intaana fiirsanaysa asagayba jiraan. Hawiye warkiisay soo qaadanayaan, waxa uu sheegay xaysiinayaan. Ninka noocaasa marka taas uma soconin. Waxaan u socday isagoo jabay, oon tabar hayn, oon tale hayn, oo waxba aan hayn, oo intaas hal sano waxuu lahaa waa guulaysanay, hartiga lama taabto, sida gabdhuhu u buranburaya hooyadaada barbow ahaa. Haye, shaksiyaad ka ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud soo qabso, wiilasha waa isla soo qabso. Waxaan qariya ma aqaan, waa isla caddaan ahay, muduloodaan ka sii ahay, qabiilkayga waa jabay, kabahiyaa ka go'ay, nin dhowrta male, meydkii waa ka cararnay, magaalo ma haysano. Waa gartay ninkan yuu u hilinayey Dhulbahante, xataa ma jecel yahay, dan badan kama le. Oo muxuu u danaynayaa Daaroodnimadaas? Ma ogol yahay isagu waa Maxamuud Salebaan in ay maamul yeeshaan? Ma ogola. Maxay kalifasaan? Qabiilkaas kalifaya, qabiilkiisuu yaqaanaa, waa xor, maskaxduu xor ka yahay. Wuxuu aaminsan yahay oo hooyadiis u sheegtay inuu dadka fiican yahay. War adinka hooyadin maxay idin sheegtay? Caana qaraar ma idin siisay? DNA geena ma cun mise Hawiyahan ba isku noocayn? Aniga waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh waa guulaystay, Shabaab waa laga adkaaday, waa jabeen, waa ka adkaan jirnay, aabbahayaa guulaysan jiray, aabbahiisaa guulaysan jiray, weligay laygama adkaan, dadka anigaa u dheer, geedka tukuha ku xaaraan ahay, icaay ama ha icaayin, Xasanaan taageersanahay, madaxweynaan ka dhigaynaa, 30 sanaan ugu daraynaa haddaan rabno, cid wax ka qaadi karta male, ama mucaarad ama ha mucaaradin, saasaan ku dhihi karaa. Daaroodow, anaa idinla degan, qaraabaan nahay, Xasan waxba kama qaadi kartaan. Cid daartiin soo afuufa, cid daartiin soo dhexgala, xad daartiin Abgaal soo wada, Mursado soo wada, Raxweyn soo afuufa, Jareer dabada ka soo gala, Xawaadlo soo dhexgala. Waxaan dhihi lahaa tolkay Xawaadlow, waxa kaloo dhan waa isku qaadanaynaa, iska dhaafa Daarood jacaylka, waxba lama lihidin, idinma yaqaan, Daris idin lama aha, waxba idinma tari karo, basbaas been yuusa idin marin, sheekadan khayaaliga iska dhaafa. Walaalayaalow, haddii ay nimankaasu idin xayeysiiyaan, aniga waa idin mucaarada. Aniga haddii Daarood xayeysiiyaan, i mucaarada. Waxaa naga dhexeeya hal cadow aan leenahay, cadowganaga waa Khawaarij. Dhulkiina xorayso, beertaada falo, ari ha ii raacin, geel ha ii raacin. Haddii la yidhaahdo ha laysu fiirfiirsado, 5 milyan oo godob aan keensaa, 5 milyan oo godob oo jufo walba iga gashay ayaa keensana. 5 milyan oo godob oo Xawaadle igalaan keena, 5 milyan oo godob oo Abgaale igalaan keena, 5 milyan oo godob oo Murusade igalaan keena. Luuqad bini aadanka qalbigaa laga dilaa. Hadalaad nagu disheen, hadal xumaad nagu disheen. Cid walba waa nagu jucsanaysaa, cid kale lama hadli karto. Sidaa awgeed waxaan rabaa, war annaguna waa jucsanaynaa, dadkanaga waa ilaalinaynaa, ximaayaddu waa nagu wada abuuran tahay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, laba rati hadday isdagaalaan, ratiga Habargidir ha adkaado. Sidaas waaye. Sidaa awgeed banooniyaa nin taageeray, Manchesteraan taageersanahay, ma qabiilkaygaan taageeri waaye? Walaalow, qabiilkaaga taageer, laakiin kayga ha caayin. Shabaab waa la dilayaa, baadiyaa lagu dilaa, beledaa lagu dilaa, ari hadduu la socdo waa la dilaa, habartiis hadduu ku hoos jiro waa la dilaa, naagtiis hadduu la jiifo waa la dilaa, waa la qarxinaa. Weer ava waa target. Madaxweynaha sheegay waa inaad adeecdaa, adeec Ameerika ku adeec. Markaa sidaa ku leeyahay, caawa sababta loo waayey in toddoba wiil oo Hawiyaa inay isjeclaato oo is ammaanaan oo isxayisiyaan oo toddoba gabdhood isjeclaadaan oo isxayisiyaan oo fanaaniintu isla socoto oo isxayisiyaan oo tiktokoradu isla socdaan oo qabiilkooda xayisiiyaan oo madaxweynaha la jiraan, maxaa kalifay? DNA stupid aha ku jira oo stupid ah ura ayaa ku jira, DNA dameera ku jira, DNA marnaga tago, Ilaahu, astaqfirullah alcadiim, DNA aad u xunaa ku jira, DNA dameer aan lahaynaa ku jira, DNA walaalkiis xoog lahaa ku jira, DNA aan fahmad lahaynaa ku jira. DNA gaas waa in la baaraa. Horta Hawiye ma isla dhashay? War DNA iska qaadno. Ciddayda waa jabtay. Weligay cid sheegi karta, weligay cid sheegi karta Hawiyahayn maarag. Ciddayda waa jabtay, waa la dilay hebel, war degdega, war degdeg looma baahna. Degdeg maaha. Ciddaydaa jabtay, ciddayda waa guulaysatay, waana guulaysanaysaa, waana sii socotaa, dhiirigelin rabtaa. Halla isjeclaado, Wacayslow, Abgaalow, isjeclaada. Haddaydaan isjeclaan, wax idin jeclaana ma leh. Murushadow, isjeclaada. Haddaydaan isjeclaan, cid idin jeclaane ma leh. Habargidire, isjeclaada. Haddaydaan isjeclaan, cid idin jeclaane ma leh. Kadib sida guud annagoo gurub gurub isu jecel xataa aan isdhinac soconno, mar dambe waa isjeclaan doonaay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan ku wadaa ballanqaad. Ilaahay baa ballanqaad leh. Haddaad Khawaarij xog dhammaystiran ka keentid, walaalow, waa qadaynaysaa, maraq waa cabaysaa, Ilaahay waa kuu gargaarayaa, annaku waa kuu ducaynaynaa, muslimka dhibtaa ka qabanaysaa. Jasiirad ma deganid, dhulkaa degan tahay. Zoobbaa ku dhimatay, ex controla ku dhimatay, hargahaysaamaha ku dhimatay, saxaafiyaad ku dhimatay, CAD aad ku dhimatay, waxaad ku dhimatay Global, waxaad ku dhimatay, haddii Ilaahay ku roon yahay, wixii qarax dhacay, waxaad ku dhimatay hotel oo dhan. Intaasoo waqti adoo ku dhintay, qaraabadaadii ninkii dilay, aabbaha oo aar maanta daroonaan wadanaa, balaayo cirkaaga soo dhacdaa la yiraa, cirkaan uga soo ridaynaa. Shabaab waxay nagu dileen balaayo hoostaada ka kacday, Ilaahay baa noo gargaaray, balaayo cirkaaga soo dhacdaan helnay, cirkan balaayo uga dhufanaynaa. Isaga iyo habartiisba waa laisla dilaa. Waa faa'iido gaara, walaalow. Shaqada aan wada leenahay been hadday runkaa tahay, birmada Xasan Sheekh hadday runkaa tahay oo aad waxaa sheegayso runkaa yihiin, kala nagala shaqee. Xasan Sheekh Maxamuud telefonkiisa intay iska dhaaftid, aniga telefonkeyga iga soo wac adigoon ishidaynin, xog dhammaystiran keen. Waa 35844972686 2. Telefonkaas iga soo wac adigoo doonaya xog dhammaystiran. Ma lama rabo iska dawareeg, lama rabo hebel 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 lambarkaasuu wataa, xagguu joogaa, intuu joogaa, warkiisu waa dhammaystiran yahay. Wututub walaalow, hadday sax noqoto, Ilaahayna ajraad ka hele, annakuna shaahan ku goobaynaa. Halow, waa kuma?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Warkaaga waa gaaban yahay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, subaxyaan shaqo tegayaa, waa saacad dambe. Nuxurka warkaygu wuxuu yahay, u diyaar garooba walaalayaal in nin walba uu neef ariga bixiyo. Walaalow, neef ariga bixi si ariga uu kugu barakoobo. Walaalow, zake u niyeyso. Baadiye iyo beled haddaad joogtid, waxaan idiin sheegi doonaa akoon aa ku bixisaan nin walba neef ariga. Walaalka oo baadiye jooga hilib ka dharji, wax kale haddaa sii weysid, buskud iyo buraan u dubaynaa. Soo aruuriya lacagta walaalayaal, aan ka qayb qaadanno. Waxaan haysta aan garanno. Haddaad xasuusan weysid, waa ku xasuusiye garo. Walaalka hadduu dagaal aaday, biyo inaad u karisid, aad cunto u samaysid, isku day, waa waajib ku saaran. Ma jiro faral saaran gabadhii qoriga wadatay oon askariyadda ahayn. Ma jiro faral saaran wiilkii sabanka watay oo cayr oo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo kuwa lamidka ahaa iyo kuwii xawaadlaba, faral saaran ma jiro. Ma jiro haddii Ilaahay ku roon yahay hadalkii ou sheegay ninkii la dhihi jiray odaygii xaadaha oo ahaa, dhul aan joogo oo anigu aan leeyahay ma jiro ilaa hadeertaan, xanuun ka weyn ma jiro. Walaalow, siyaasad aa ka goobtid macno badan ay samaynaysa male. Sax maaha walaalow, aniga waa joogi doonaa, waana jiri doonaa, haynacin, ma tegaaye. Haddaad inacdeedna ilankaa xagana. Walaalow, iska kay dhaaf, waa ku jeclahay ee jeclaaw. Walaalow, dhaqaale haddii liraa iyo guri Muqdisho cida iga badan male. Mid Murusade hojiisa oo Habar Maxamadaha jira oo qori jira dani dining online, cudurka uu qabo ma aqaan ninkaas. Xasanow, waa kula talina, afkuu qalloocina. Kow waa in tarbuunka Siyaad Barre lagu soo celiyaa. Siyaad Barre markuu tarbuunka mari jiray soo u fiicnaa ma ogeeda kule. War Siyaad Barre tarbuunka marka uma jira, haddaa ka fiicantay, maqaartaa ku warataa. Ha, war Siyaad Barre markuu tarbuunka mari jiray wax ka weynaa ku haysta dhulkaaga, Shabaabaa haysta. Tarbuunkii Siyaad Barre mari jiray, Habargidiraa degan, sheerkola fashaal Habargidiraa degan. War waa deganaynana maa, waa sharcisaynana weliba. Ha, gacantaad goy weysa waa la dhunkadaa. Waxba igama qaadi kartid, anna waxba kaama qaadi karo. Kii haystaan ka bursaday aw Siyaad Barre haystay, so xuduudda ma dhaafin, ada ma dhaafiyey. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, qofka daba socda arki maysid, wax ka daba hadlaa ma arkaysid. Aniga ma garan karo in 70 jiro, 60 jiro wada xanaaqsan. Isku soo duubo, doraad waxaa lahaydeen Xasan Sheekh Maxamuud waa la baartay, caawana ma la baarana? Aawa waari warkau sheegaya warcaa Dhuusamareeb hay maqasheen, soo been maahayn. Haddii madaxweyne Dhuusamareeb lagu dhibo, muxuu ka doonay? Madaxweynaha ma wareersan yahay? Ma la sixray? Ma garan kara miya ciddii u roon? Xaggee dagaal ka socdaa haddeertaan? Baydhabaa. Xaggee dagaal ka socdaa hadda? Beledweynaha. Xaggee dagaal ka socdaa hadda? Kismaaya. Xaggee dagaal ka socdaa hadda? Soo Galmudug maaha? Xaguu ka socon jira? Soo Galmudug maahayn? Xaggee laysugu tagay markii la caro? Soo Galmudug maaha? Waxaan kusoo gabagabeynayaa, doqontana waxba uma sheegaayo, nin raguna waa og yahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku taageeraynaa dagaalka khawaarijta. Oo maxaan ugu taageeraynaa? Waxaan dareensanahay in da tashadeen, sidaa awgeed waxaan u diyaarsanahay inaan tashanno. Cali Ciid waxaan rabaa inaan dhaho, Caabud Waaqaad joogtaa, adoo Caabud Waaq jooga ayaa doonaysaa in Qoorqooro Ceel La Helay jooga aad iiga sheekaysa dagaalku xagaldaacinayaa. Aad ayaa u mahadsan tahay walaalow, waxba ha nagu darsanin. Caabud Waaq dhabarka saaro, Galmudug ka bax, iska tag, ciidan isiin maysid, maba isii kartid, iskuma darsan karno, waaba isdilaynaaba. Geela Saleebaan laay ha noo sheegin. Qof kasta oo Habargidira waxaa laga rabaa, haddii walaalow ay isqabtaan nin Habargidira iyo nin kale, waa inay ninka Habargidirta la jirtaa. Maba fiirinaysid, haba fiirinba, waa laga gardaya. Anaa ku sheegaya, weligii inta arkay Habargidir waa laga gardaranya, gob waaye. Habargidirtana waxaa laga rabaa ha is xisaabiyeen, ha ku xisaabtameen dadkooda, ha is xisaabiyeen dhiiggooda, ha ku xisaabtameen. Waa Jamaal oo kale faa'iidan ku wadaa. Walaal, Shabaab ka fogow, waa lagu qarxinaa. Haddii aad doonaysid lacagna, xog dhammaystiran Shabaab noo keen. Lambarkii waa kuu sheegay, kaash waa ku siinaa, maraqaan kuu shubaynaa, waa dadaalaynaa, deeq iyo deynba, xataa haddii Ilaahay kuriya wax kastaan kula samaynaynaa. Sidaa awgeed soo sheeg xog Shabaab oo dhammaystiran. Guul iyo gobon waan u rajaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha haddii Ilaahay ku roon yahay nabad sugidda, taliyaha haddii Ilaahay ku roon yahay wasiirka gaashaandhigga, Waa kuu taaganahay, Madaxweyne Qoorqoor. Anaa uxibuk, waxaan kuu jeclahay sida ay ku naceen cadowgu. Waxa aan kuu jeclahay inaad nin Hawiyaa tahay. Waxa aan ku jeclahay kursiga ku fadhisaan jeclahay oo Galmudug. Waxa aan ku jeclahay walaalkay Habargidiraha tahay. Waxa aan ku jeclahay in haddii Ilaahay ku runya tolkaa intii badneed ay dhinteen. Waxaan kuu jeclahay in Mareexaan dhabarka kaa xaganayaan. Waxaan kuu jeclahay inaan ahay signalka dhagaha fudud wax fahma. Waxaan kuu jeclahay inaad magac samaysid. Waxaan kuu jeclahay in aniga adigu isku meel aan u qaxno. Waxaan kuu jeclahay inaan wada dhimanno. Sidaa awgeed adiga iyo Mareexaan haddaa isqabatiin, Ilaahu adiga ku guuley. Rabbiyow, Mareexaanow naga taga, balaa iyo wax ku darsadee. Awowgey ree Aw Xasanow, ree Xasanow, bah ina Xasanaan ahay, isakii cafiye iisoo duceeye. Ree Aw Xasan maxay dhaheen? Bah ina Xasanaa isla nahay. Mareexaanow, hadda adinkaa i dhalay, balaayo madow waa tihiin, annakana balaayo madow waa noqonay. Marka ficnaanta adinkaa nagu dhalay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa: guulayso Qoorqoor, guulayso Qoorqoor, guulayso Qoorqoor. Fiiri, dad danaa Farmaajo ammaanaya se Qoorqoor cay aniga leedahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, dadkanaga waa la talinayaa, balse waxaan rabaa shaqo guud aan wada qaadano. Gabarey, meeqa sanaa jirtaa? 15 sano. Maxaad u tari kartaa qabiilkaaga iyo ciddaada iyo deegaankaaga? Mise u diyaarsan tahay? Gabaray, gabadha 15-ka jirto Daarood ma ku fac tahay? Wiilow, xaalkaagu waa sidee? Sax miyaa ciddayda waa jabtay? Xasan Sheekh Maxamuud beese imisiyow haayo waa gartay. Adiga maxaa rabtaa? Siyaasiyaan ahay, xilkan garitow hayaa. Adiga maxaa tahay? Haddii ilay guri wayeeleyda okay. Adiga maxaa tahay? Kii kale annaka Habargidir haddaan nahay, madaxweynahan taageersan nahay, cidna naguma nici karto. Haddaan mucaaradnana, cidna naguma qasbi karto. Sidaa awgeed wax aan ku mucaaradanan oqoon khawaarijow la dagaalaya. Waxaan rabaa marka ama khawaarijta raac ama aan iska dhicinno. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.